بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasha wanaagsan Ramadaanka, Qur-aan akhriska. Waxaan rabnaa inaan soo gudbino duruusteennii Majaalisu Ramadaan ee taxanaha inoo ahayd. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadalno oon yar iftiimino masaa'il dhowr ah, masaa-ishaasoo ku saabsan fidyada. Fidyada qadar intee la eg baa la bixini? Fidye maxay tahay? Yaa laga bixini? Qadar intee la eg baase la bixini? Haddiise qofka fidyada laga rabay uu fidyadii dib dhigo xilligii laga rabay, maxaa ka ratibmaya? Fidyada qofku ma hormarin karaa oo xilligeedii ma ka hormarin karaa? Fidye horta waxaa la yidhaahdaa idcaamu miskiinin can kulli yowmin min alayaam allatii afdaraha. Miskiin la quudintii laga quudiyo maalmaha, maalin ka mid a maalmaha uu qofku afuray. Uu afuray marka waxaa loo gol leeyahay cudurdaar buu u afuray, sidii qofkii da'da ahaa, qofkii jiranaa, hooyadii uurka lahayd oo cunuga u baqday, hooyadii nuujinaysa oo cunuga u baqday. Fidyaa laga rabaa inina inay bixiyaan oo bedel ka ah, maxaan ku idhaahdaa, maalintii ay afureen. Fidyadaasi marka qadar intee la eg baa la bixini? Fidyada qadarkeedu waxaa weeyaan 600 oo garaam oo badar ah qofku inuu bixiyo. 600 oo garaam oo badar ah qofku inuu bixiyo ayay noqoni, oo qamadi ah badarkaasi, galeydii ah, bariiskii ah, inuu qof miskiina siiyo waayo fidyadu. Si kale haddii loo dhigo, koobi iyo waxoogaa badar ah ayuu bixini. Yaa laga bixini fidyadaasi? Fidyada dadka laga bixinayo ee la rabo inay bixiyaan way qaybsamayaan. Dad waa dad duqey ah oo aan soomi karin, sidaan hore isu tilmaanay. Dad waa dad aan duqey ahayn laakiin way xanuunsan yihiin, xanuunkaasoo caafimaadkiisa aan la rajaynaynin. Markaasaa waxaa la dhihi fidye ka bixiya, fidyaha laga bixiyo. Fidyada haddana lafteeda waxay ku waajibi oo la rabaa inay bixiso hooyadii uurka lahayd ee canugeeda u baqday ee nafteeda aan u baqin. Maalintiina way soo qadayni, maalintana mud ayay la bixini oo badar ayay la bixini maalin kasta. Hooyadii canuga nuujinaysay ee canugeeda dartiis u afurtayna ayadana waa laga rabaa, oo maalintiina way soo qadayni, badarkaasna maalin kasta way la bixini. Maxaa yeelay naf kale iyo cid kale darteed bay u afurtay, sharciguna wuu ogolyahay. Qofka da'da ah iyo qofka maxaan ku idhaahdaa xanuunsan oo xanuunkiisa aan caafimaad laga rajaynaynin, haddii fidyadii laga rabay sanadkan uusan bixininoos dib dhigo, maxaa ka ratibmaya? Wax ma ku kordhayaan? Qofka da'da ah, aabbaha da'da ah iyo hooyada da'da ah oo aan awoodin soomka, waxaa ku waajibaysa inay fidyo bixiyaan maalin walba. Haddii marka sanadkii la rabay inay bixiyaan ay kadib dhigaan oo sanadkii kale ay gaadho, fidyadaa way labalaabmi la dhihi maayo masaladaa. Laakiin waxaa khilaafsan man akhara qadaa'a Ramadaana bikayri cudri. Qofkii bishan Ramadaan maalmo ay ka tagtay, gabadhii dhiig baa ku dhacay, maalmaha ka tegay, Qofkii musaafir buu ahaa, maalmaa ka tegey. Qofkii soomku intuu awoodi waayo iska afuray, maalmaa ka tegey. Ramadaanka kale intaan la gaarin bay ahayd sidaan soo tilmaannay inuu gudo, asagoo awoodiila uu ku gudi lahaa buu ramadaankii kala gaaray, wuu kordhi oo waxaa laga rabaa ramadaankiina maalintii ama maalmihii ka tegay inuu soo gudo. Fidyada oo fidyatu ta'khiir ana, dibdhigitaanka ay keentayna inuu la imaadaa laga rabaa. Mudkan aan bixinayno hal qof ma la siin karaa 30-ka beri? Aabba ama hooyaan ka bixinaynaa badar, hal qof ma la siin karaa? Oo maalin kasta mudkeeda qofkii ma la siin karaa? Oo beri ma lagu celin karaa? Oo berida ma lagu celin karaa? Yajuusu sarfu amdaadin min alfidyati ilaa shaksin waaxid. Way iska bannaan tahay hal qof in la siiyo mudadka qofkaasi oo la dhaho ku wareeg maalin kasta hoo. Maxaa yeelay waa cibaado mustaqilo ah oo waxaa weeyaan kala madax bannaan weeyaan. Labada mud iskuma xidhna, maanta iyo berri iskuma xidhna. Qofku maanta mudka markuu bixiyey hadduu caawa dhinta dee berri lagama rabo, lagama rabo. Sidaa daraaddeed hal qof waa la siin karaa. Halka mud oo 600 oo garaam aan ku soo sheegnay ma la qaybin karaa oo laba qof ma la kala siin karaa? Laba qof ma la kala siin karaa? Koobiya waxoogaaga badarka ah inta laba loo dhigo laba qof madaal iyo madaal ma loo kala siin karaa? Laa yajuusu, ma banaana, sarfu lmuddi ilaa shakhsayn, mudka in laga qaybiyo laba qof. Maxaa yeelay laa yucaddu idcaaman kaamilan liayi minhuma. Marka loo kala qaybiyey waa miskiin baa la quudiyey la dhihi maayo, kuma filaba, kuma filla. Marka waxaa la dhihi ma la ogola in mudka la kala qaybiyo oo qofba in la siiyo lama ogola. Waxaa la ogol yahay in maalinba qof la siiyo, waxaa la ogol yahay hal qof in la siiyo. Waxaan la ogolayn mudka in la qaybiyo oo laba qof loo kala qaybiyo halka mud, lama ogola, si aysan meesha uga bixin baahidii ahayd idcaamu miskiin, in miskiin la quudiyo, si aysan meesha uga bixin. Darsigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.